Boqorrada ka mid a ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay. Dabeetana iyadoo roobda-ay bay waxay aragtay dad waddadaa lugaynaya oo dumar ah oo cagaha dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Markaasaa waxay tidhi, "Boqor, aniguna waxaan doonaya inaan dhoobadaasoo yara batalaqsado, dabadda u baxo." Qofka bini aadamka waxaa caadiya inta ka maqan unbuu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga. Iminka ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin, talow daaraha dhaadheer mar uun yaa fuula buu isleeyahy. Kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha mar un kora buu isleeyahy, soo carcarara bannaankaasi oo hiita yar buu dhisanaya. Waa nolosha bini aadamka caadiga ah. Yacnii qofba inta uu haysta mooyaane inta kaluu raadceeya uu arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas. Islaantan boqorku qabo ee 800 oo hablood baa la yidhahdaa dad ku dhadhow baa shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan. Waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo oo dhoobadaasi ay soo yaro batalaqsato oo ay soo socoto. Dabeetana wuxuu yidhi boqorkii, "Waad batalaqsanaysaa." Wuxuu amray tiinatulmuluuk in loo sameeyo, dhoobo boqortooyaha loo sameeya buu yidhi. Waxaa la soo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax laysku udgooneeyo o dhan yaallay. Dabeetana ha la cajiimaa la yidhi. Wixii baa laysku cajiimay, meel bannaanaa loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi, "Halkaasi ku batalaqso." Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beriba islaantiis qabteen. Markaasay tihi, "Wallaahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Xataa yowmu tiin ayuu tilmaamay baa la yidhaahdaa.